Aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa guud ahaanba soo gabagabeeyey 30 cisho oo diiwaangelinta codbixiyayaashu ka socotay gobolka Togdheer oo ka kooban degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle. Waxaana xidhitaanka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo soo xareynta agabka ka warbixiyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oo ay weheliyaan taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer iyo komishineer Xuseen Cabdi Cali Badhane oo guddida doorashooyinka qaranka Somaliland u xil saaran gobolka Togdheer.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bisha koowaad 2023, waxaa soo dhammaatay diiwaangelintii komishanku uu ugu talagalay muddada 30-ka cisho ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gobolka Togdheer dhammaan sanaaduuqdii waa soo xaroodeen, si nabadgelya bay ku soo xaroodeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyo degmada Burcaba, degmada Burco dhammaanteed sanaaduuqdii si nabadgelya bay nagu soo gaadheen. Diiwaangelintiina waxay ku soo dhammaatay si qurux badan oo nabadgelyo ah.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo ciidanka Somaliland ee bileyska oo uu taliyahiisu maanta halkan Cabdi Muuse uu nala joogo. Aad iyo aad baan u mahadnayaa taliyaha iyo ciidankiisa iyo saraakiishiisiba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa jaamacadda Burco oo iyaduna door weyn ka qaadatay, iyada iyo ardaydeedaba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shaqaalaha gobolka iyo shaqaalaha degmooyinka ee gobolka Togdheer oo iyaguna runtii aad iyo aad u muujiyey shaqo wanaag iyo howlkarnimo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa komishineerada qaranka, runtii dadaal iyo juhdi iyo maskax iyo dabacsanaan gobolka runtii wixii qabsoomay uu kow ka ahaa, la-aantiina aanay qabsoonteen, komishineer Xuseen Cabdi Cali. Intaa kadib, Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyo ayuu noogu soo dhameeyey hawshii soconaysay 30-ka cisho, fayskii labaad oo hadda soo dhammaaday. Hawshaas oo ahayd hawl qaran, oo ahayd runtii hawshii waajibaadkii qaranka ee na saarnaa, Ilaaha subxaana watacaala noo fududeyey baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanse rabaa inaan fariin mar labaad iyo mar saddexaad ba aan u diro, fariintaas oo ah kaararkii waa isdiiwaan geliseen oo si fiican baa isu diiwaan geliseen, laakiin nin baa laga hayaa waa hadduu waxaan ku raaco. Haddii aa kaararka qaataan oo waxaasoo kaarahoo maanta aa isku diiwaan geliseen aa qaadataan oo aa sidii aa isu diiwaan geliseen aa u qaataan, markaasay guushu runtii qof kastaaba, annaguna guul ay noo tahay, qof kastoo muwaadin ahoo kaarhkiisii qaatina ay guul tahay, qarankana ay guul tahay.
Waa mahad leh hawshii aynu ku jirnay 30-ka maalmood inoogu soo gebagabeeyey nabadgelyo iyo guul. Marka hore haddaan ku soo koobo hawshan, sirgaalka horta nala joogay Xuseen oo sirgaalkii ugu habboonaa inoo yimid saraakiishii maarata komishinka, isagoona bishaa la joogay maalin aanan ka nasanin oo taagnaa. Hawshana waxay u baahan tahay karti iyo adadeyga iyo in loo dhabar adeego hawshaa iminka lagu jiro. Xuseen waan ku mahad celinaynaa adiga hawshaa aad gobolka ka qabatay, wayna muuqataa maanta hawshii aad qabatay. Sidaa Farxaan sheegay, haddii lagu daro dee kaadh qaadashada, dadkeenu marka hore kaadhka way isdiiwaangeliyaan, laakiin marka dambe ma qaataan. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa reer Burco inay qaataan kaadhkana oy u soo noqdaan sidaa ay habeen iyo maalin ugu taagnaayeen, ay u shaqaynayeen, ay diiwaangelinta iskugu wadeen, inay kaadhkana qaataan.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, Ilaahay noo suurtogeliyey in howlgalkii ballaarnaa ee diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu inoogu soo gabagaboobo si nabada. Guuleystay dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa guuleystay ciidamadii ka shaqaynayey sugidda amniga iyo habsami socodka hawsha. Waxaa guuleystay juhdigii qaranku uu geliyey diiwaangelinta. Waxaa guuleystay tabicii komishinka. Waxaa guuleystay shaqaalihii iyo madaxdii gobolka Togdheer ee komishinka ee har iyo habeen u soo jeeday. Guusha waxaa le dadka ka shaqeeya. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kow madaxdii gobolka ugu horeeyo guddoomiyaha komishinka ee heer gobol Togdheer Farxaan, guddoomiyayaasha degmooyinka oo nala joogo Maxamed, iyo shaqaalaha kale ee U dhabar adeegay, muujiyeyna howlkarnimo iyo nafurnimo inay shaqeeyaan wakhtigii loogu talagalay wakhti ka badan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan u ahaa muddadaas 30-ka maalmoodaba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo naga gacan siisay ama noo fududaysay inaynu fulino shaqadaas qaran. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa oo aan marnaba ilaabi karin saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kaste ka qayb qaadanaysay wacyigelinta iyo gaadhsiinta fariimaha komishanka bulshada. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa bulshaweynta reer Somaliland ee joogteeyey dimuqraadiyadda, islamarkaana hirgeliyey inay diiwaangelintani si habsami ah u dhacdo, kana qayb qaatay, fuliyeyna xuquuqahoodii aasaasiga ah ee dastuurku siinayay. Howlgalka gobolka Togdheer ee diiwaangelintu si fiican buu noogu soo dhammaaday.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.